Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta qodobada aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah: Waxaa sii xoogaysanaysa cabsida laga qabo dagaal ballaaran oo ka dhex qarxa Israa'iil iyo Xisbullah. Tani waxay ka dambaysay kadib dilkii taliyihii ciidamada ururka reer Lubnaan, iyadoo ururka wacad uu ku maray in falka dilka uusan noqon doonin jawaab la'aan. Saacadihii lasoo dhaafay, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa isna ku goodiyey in guluf weerar oo ballaaran ay ku qaadi doonaan Lubnaan haddii hubka aan laga dhigin Xisbullah. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan iyo waxa khubaradu ay ka tiri falanqayn ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Sidoo kale, duqayn ayaa laga soo warinayaa xilligan koonfurta waddanka Lubnaan, iyadoo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqaynayaan deegaanka Almaxmuudiya ee koonfurta Lubnaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday in ninkii ka dambeeyey weerarkii xalay lagu qaaday xubno ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka ee waddanka Maraykanka oo lagu toogtay meel ku dhow Aqalka Cad uu ka soo jeedo waddanka Afghanistan, isagoo ku eedeeyey maamulka madaxweynihii hore ee Joe Biden inay u oggolaadeen waddanka ninkaasi in uu soo galo. Faahfaahin iyo wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Xiisadda Venezuela iyo Maraykanka ayaa weli cirka ku shareeran. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa seefta galka kala baxay, waxaana dadka waddankiisa ugu baaqay inay u diyaargaroobaan difaac haddii Maraykanku uu duulaan ku soo qaado. Dhinaca kale, mid ka mid a waddamada dhaca jasiiradaha Karebiyaanka ayaa Maraykanka u oggolaaday inuu isticmaalo saldhigyada militariga iyo garoomada dayuuradaha, taasi oo loo fasirtay in ay dhowdahay xilliga Maraykanku duulaan uu ku qaadi doono waddanka Venezuela. Dalka Ciraaq, xarun shidaalka laga soo saaro oo Imaaraadku maalgeliyey ayaa lagu weeraray diyaarad nuuca droniska ah. Wararkii Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa, iyadoo Israa'iil mar kale duqaymo ay ka geysanayso. Ugu yaraan afar Falastiiniin ah ayaa la dilay maanta, waxaana sii socota xadgudubka iyo jebinta rasaas joojinta ee Israa'iil ay wado, sida Falastiiniyiintu ay ku eedeynayaan. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Qibla Homes. Ugu tag guryo casri ah, qiimo ku raaligeliya.
Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.